الله وحده لا، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أما بعد. الإخوة الأعزاء، ictidaar waa ii horeeyaan u malaynaa dadka mu'miniinta adeysanaya in xoogayo laga dulqayliyo intii cibaadadii jumcada loogu talagalay ay wateen. Jumcadii hore noo ahayd laga maarmaanay noqotay in mashaayikhda masaajidka la ajiibo iyo sida la ii qaarkood ka yimido wax un zakada tii hore yaro gaabata la yiri, waqtiga uu saamixi waaye. Wax kale haddama sheegayo, wixii aan awoodo markii hore aan sheegay, laakiin maadaama marka la iga codsaday in aan laba kelimo haddii wax ka dhinaayeen iyo haddii ciddii su-aal qabto haddii la yaqaanbo laga jawaabo, sidaasaa jimcadan loogu soo noqday. Waxaan dhahnay zakada waa mashhuur, macluum min addiini bidaruura inay tahay aan soo sheegnay. Asal ahaan qoftii diidaahu inay xadka ka baxayso, inkastoo ay leedahay zakadu masaa'il mukhtalifo ah, masaa'il mukhtalafo ah khilaafsan yahay, oo hadda qoftii khusuus u inkirtaa aysan gaaloobeyn maadaama culammadu ay isku khilaaftay. Laakiin asalaan kor haddii laga koobo zakada, dee arkaanta islaamkay ka mid tahay, macluum min addiini bidaruura waaye. Waxaan dhahnay zakada dadkan inta badan baahi cilmo waa iska jirtaa, khusuusan zakada loo qabo haddii waqtiga hor yimaado. Laakiin inta badan zakada dadkan khusaysaahu waa zakaatu tijaaran dhahna, ilaan zakada kale oo amba wixii dhulka ka baxaya ah amba wixii xoola ah dadkan inta kuma hayaan. Wixii hayaanu baahidu ay u daran tahay waa ganacsiga. Zakada zakaatu tijaara la yidhaaho inay waajib tahay kitaabka sunnadu waa u daliil, inkastoo ay ka mid tahay masaa-isha la isku khilaafsan yahay ka mid tahay, laakiin waxay leeyihiin culammadu waana lagu ijmaacay adilo oo kitaabka sunnada intana waa leedahay. Adilada kitaabka waxaa ka mid Ilaahay qur-aankiisa inuu ku yidhi suurat albaqara aayadda ku jirta akhirkeeda: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Dadka Allah rasuul rumeeyow, wixii aada shaqaysateen wax ka mid ahoo wanaagsan bixiya. Waxa aad kasabteen ood shaqaysateen kuwooda wanaagsan bixiya. Qaala Mujaahid: nasalat fi tijaara. Marka aayaddaas waxay ku soo degataa la yidhi tijaarada, maxaa yeelay kasabka waxaa la yaqaano waxa aan xirfo looma yaqaan, wixii la taqliibulmaal waayo, in maalkaaga lagu shaqeeyo. Waxaa kaloo wariyey xaakimku uu wariyey xadiis ahaay nabigeenu yidhi calayh isalaatu wasalaam: fi libili sadaqatuhaa, wa fi lbaqari sadaqatuhaa, wa fi lghanami sadaqatuhaa, wa fi lbazi sadaqatuhu. Nabigu wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam: geela zakaa ku waajibtoo laga rabaa, looda zakaa ku waajibtoo laga rabaa, ariga sidoo kale zakaa ku waajibtoo laga rabaa, wa fi lbazi sadaqatuhu. Bazigana waxaa laga rabaa sadaqo. Baziga luq ahaan haddii la yidhaha athiyaaba waa la yidhaha, dharka waa la yidhaha, alamticana waa la yidhaha, alaabta. Midii aad ku fasirtaba haddii aad hiyaab tidhaaho, waxaa lagu ijmaacsan yaho la og yahay dharkaaga inaan saka ka waajibin. Dharka aad xiranayso inaan saka ka waajibin waa iska mashhuur, waa la og yahay. Marka dharka saka laga waajibinayo muxuu noqonaya? Dharka laga ganacsado. Wa fi lbazi sadaqatu. Ama haddii la yidhaha athaath amticat lbeyt, xagga luqada waa lagu fasiraa basiga alaabaha lagu dhaqmo. Hadda alaabta guriga kuu tala inaan saka laga dhiibin waa la ogyahay, ee waxaa loola jeedaa waxa laga tijaareeyo oo beecsharo lagu sameeyo aa loola jeedaa. Hadda taas waaba iska caama. Mid kaloo xadiid kaloo Abi Daa'uud uu wariyey, sunankiisa uu ku wariyeyna waxuu ahaay Samuro saxaabiga la yidhaha uu ka wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama kaana ya'murunaa an nukhrija sadaqata fi aladii yucaddu lilbayc. Imaam Nasaa-i yaa wariyey, sunankiisa ku wariyey. Xadiid saxaabiga la yidhaha Samura wuxuu yidhi: Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana ya'murunaa, wuxuu ahay inuuna amro, an nukhrija sadaqata, inaan sadakada bixinno, fi ladii yucaddu lilbayc, wixii beyc loogu talagalo loo diyaariyo. Marka iyaduna waa tijaaro. Dee nusuusta haddii la fiiriyo, ama qur'aaniye ha noqoto ama sunnada nabawiya ha noqotee, tijaarada sakada waa ka waajibaysaa. Inkastoo khilaaf ku jiro, qoftii diidda aysan ka bixaynin xadka, aysan bixaynin. Masaa-isha sekada khilaafku ku jiray ka mid tahay tijaarada iyo sabiga majnuunka xoolahooda in saka ka waajibayso, inaysan ka waajibaynin, iyo shayga la yidhaaho macaadinta la yidhaaho dahab iyo fidaha dad meelaha ka soo qadato, khilaafaa ku jira masaa-ishaas. Caynta hore marka qofti inkirtaahu xadka ka bixi mayso, ma gaaloobayso, laakiin guud ahaan sekada qoftu markay maaragtay ay inkirtaahu xadkay ka baxaya la yidhi. Marka zakaatu tijaara, zakada la yidhaaho inay waajibayso, naqala Ibnulmundir alijmaaca calaa wujuubiha. Imaamka weyn oo Ibnulmundir la yidhaahana wuxuu soo naqliyey in lagu ijmaacay zakaatu tijaara inay waajibtaa. Marka zakaatu tijaara waa waajib binas alkitaabi wasuna wa ijmaaci alculamaa, culamaduna waa ku ijmaacday. Hadday waajibto markayay ku waajibtaa? Waxay ku waajibtaa cala almuslimi alxuri almucayan. Sakadu waxay ku waajibaysaa, sakooyinka kalena ay la qabto zakada zakaatulmaal waa zakadaan ka sheekeyno, laba qaybood wata iyo zakaatulfitri. Zakaatulmaal ayada wadadeeda ma hayno zakaatulfitri. Zakaatulmaalka qayb ka mid ahoo la yidhaha zakaatu tijaara waxay ku waajibtaa cala almuslim, gaal kuma waajibto sakada. Sakawaadka kalena waa lamid. Mar hadduu qofka uu daa'iratulislaam uusan ku jirin kama waajibayso. Marxaban, kama waajibayso. Qofka hadduu gaal yahay seka kuma waajib. Soo islaamana lagama rabo wixii hore, alislaamu yahdimu maa qablahu waay. Waxay ku waajibtaa qofku muslima islaamnimadiisa. Haddii uu xadka ka baxa oo murtad yahana, hantidiisa waa mawquufa lilah, maalkiisa mawquuf waaye. Waxaa ku waajibay, wax kuma waajibin la dhihi maa. Haddii uu sidiisa ku tago wax seka uma waajibin. Xoolahan xoolo islaam waay, muslimiinta iskale, bangiga muslimiinta lagu shubaa. Milkigiisa maalinta uu xadka ka baxay u guuray. Haddii uu soo laabtana waa laga rabaa sekadii. Hadduu sanooyin ku maqnay waa iska dhiibaa xoolii, waa iska dhiibaya. Qofku hadday ay xadka ka tallaabsato, murtad ay noqoto, xataa hadduu irtidaadka uu ku dhiiba, isagoo murtad hadduu dhiibana waa ansaxaysaa sekadii, niyadana waa loo dhaafaa. Inkastoo niyada ay rugna ahaaday, niyada markaas lagama rabo. Waxay ku waajibtaa marka sekadaasu qofka muslimay ku waajibtaa, xurna ah, ama kulligii ha noqdo ama qaar ka mid a ha noqdo, inuu xur yahay. Ee addoon hadda asaga mamluuka, addoon asagaaba la milkiyaa oo xoolo ah, asaga waxma milkiyo. Waxaa la yidhaha kutubta qaar waxay dhigayaan Najmulhaajkan ba ku arkaan walaya Imaam Shaafici iyo ragga ahlu tasawufka iyo ragga kale si kala duwan yihiin. Qisadeera igu soo dhacday. Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed oo isla socda waxay la kulmeen suufi la dhihi jira Shaybaan Raaci, Shaybaan Araaci suufi la la kulmeen. Imaam Axmed wuxuu yidhi marka waa su'aal ah uu yidhi ninkan Shaybaan Raaci suufiga masalan wareysaa fiqiye ah. Imaam Shaafici wuxuu yidhi ninkan naga dhaaf suufigan waddadiisa u khaaliyo dee maya, waa su'aal ah. Waa su'aalay, wuxuu yidhi sekada meeqay ku waajibta, uga waajibtaa xoolaha? Markaasuu wuxuu yidhi ma madhabkiina mase madhabkeenna? Laba madhaban kala leenahu. Haa, laba madhaban kala leenahu. Maxay kala yihiin? Wuxuu yidhi adinka madhabkiina 40kii ariya halkoo neefaa laga rabaa. Taasuu mithaal uga soo qaata. Laakiin annaga madhabkeennu wuxuu yahay alcabdu laa yamliku maca sayidihi shay-an, alcabdu laa yamliku maca sayidihi shay-an. Sayidkiisa mar hadduuba addoon yahay qofku, si hadda sayidkiisuu joogo waxma milkiyaba. Annaga agtayna milkiya ma jiro, addoon milki ma leh. Wixiina soo gala waa bixinayna, waa ujeeddada ogow. Xoolo isgaara oo seke gaaraya annaga agtayna maba ka jirto, maxaa yeele addoonaan nahay. Waxaana la yidhaha alcabdu laa yamliku maca sayidihi shay-an. Qofku hadduu addoon yahay asagaa la leeyahay maya, wax ma lahaan karo. Marka waxaan ku keena marka qofku hadduu addoon yahana isaga kuma waajibto, ila waxba milkiyaba, isagoo milki ma leh. Laakiin hadduu mubacal yahay oo qaybna xur ka yahay, qaybna addoon uu ka yahay, waa jirtaa. Qaybta uu xurka ka yahay wuxuu ku shaqaysto waa laga rabaa haddii gaaraan nisaab, haddii gaaraan shuruudi kale oo zakada laga helo. Waxaa marka shuruudda ka mid a almilku taamu, milkii dhammaystiran qofku inuu leeyahay. Milkiga haddiisan taam ahayn Oo daciif uu yahay, sidii milkulmukaatab oo kale. Ninka mukaatabka waaba maxjuur, wax muwaasaad oo ixsaan, sekadu muwaasaad waa ixsaan falid waay. Asaga muwaasaad uma bannaano, ilaan waxaa laga rabaa nina xooggiisa ka soo watay oo u shaqayn jiray, wuxuu weriyey waxaan kuu keenayaa waxaad maaragtay madaxiiga aan ku gato. Markii nin xooggiisa inuu la maqnaado, dadkan ixsaan u sameeya, labada isku meeli kari, wuxuu soo shaqeeya kuma tabaruci kariyo addoonka. Marka mukaatabka wax waa milkiyaa, waa shaqaysan haddii la yidhaha addoonka haddii la kitaabeeyo, laakiin milkigiisu ma dhammaystirna, seka kuma waajibto. Sanad iyo 2 iyo 3 hadduu shaqaynayo, intaba wax laga rabo male.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Marka shuruudda qofka ay ku waajibayso waxaa ka mid a inuu yahay milkigiisu inuu dhammaystiran yahay, milki taama uu leeyahay. Haddii uusan milki taama lahayn, sida addoon oo kale uu yahay mukaatabana, waxba kuma waajibaan, xoolihiisa muwaasaad lagama bixinayo. Waxaan ka hormarinaya marka su-aashan sheekha uu soo qoray oo ula jeedo dadku waa ka faa'iideysto. Wuxuu leeyahay badeecada markii la xisaabinayo in laga sikeeye la rabo, ma jumladaa lagu xisaabinaa? Shaygu wuxuu jumla ahaan lagu gado, ilaan jumlada tafaariikhda beecu waa kala duwan yahay. Mase tafaariikhda beecedaa lagu xisaabinaa, mase wixii markii hore lagu soo qaaday oo lagu soo gadaa la xisaabinaa? Waxaa la xisaabinaa intaba la xisaabi maayo, jumlana la xisaabi maayo, tafaariikhda iyadoo duuduubana la xisaabi maayo, wixii markii hore lagu soo qaadana la xisaabi maayo. Laakiin qaybta dhexe oo tafaariikhda ah oo tafsiil lahaa lagu xisaabaa. Badeecad shayga waxa aad ku soo qiimeha aad ku soo gaday, ilaan waxaa la qiimeeyaa aakhirulxowl markii la gaaro oo sekadu ay waajibayso, waxa aad haysato badeecada aad ka ganacsanaysa, wixii kaasha waaba kaash, wixii kaloo badeeco ahna waxaa la xisaabiyaa. In la xisaabiya waa laga maarmaan si loo ogaado wixii lagaa rabay. Xisaabkaas marka waxaa lagu xisaabinaa wixii aad ka soo bixisana la xisaabi maaha, wixii jumladana la xisaabi maaha, wixii la tafaariiqiyanaya, tafaariiqda lagu gadayaa la xisaabinaa. Haddii laakiin adigu jumliiste aad tahay, hadda waxaad tafaariikhdaadu waa jumladii. Haddaad jumliiste aad tahay oo dadka jumle keliya waxaad uga gado, waxaad wax ku gadaysa waa jumlada, waxa jumlada ku gadaysa waayo. Marka haddii aad jumlo ku bixinayso oo jumlo wax ku gado iyo haddaad tafaariiqeynaysaba, labadaba waxaa lagaa rabaa shaygan. Dee qofka markii wax la kala iibsanaya mumaakasaa la sameeya, gorgoraa la sameeyaa. Qoftu inay wax iska gorgorisaaho caqligeeraa tusinaya. Ilmaha markay yaryar yihiin, Ilahay qur-aankiisa markuu ku leeyahay fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum, ilmaha markii rushdi laga dareemo oo ay wax kala sooci karaan, xoolo horaa lagu wareejiyo. Rushdigaas marka wuxuu yahay qoftu inay maalka ay taqaano maslaxadiisa, inay taqaano maalka maslaxadiisa. Waxaa ka mid a inaad wax iska gorgoriso. Shayga meeqaad iga gada, intaas iga dhin, intaas maku siinaye iyo intaas iigu dar, markaa gadaya mumaakasaa la rabaa.
Mumaakasada waxaa lagu tajribeynaa qoftu inay wax garato, xoolaha inay maslaxadooda taqaan. Marka markii la mumaakasoonaayo gorgorada, qof walba waxaa laga qaadi karaa, dadku isku gorgoro maaha. Nin waxaa shaygan 500 jooga, waxaa suurtagala adiga 500 ka yar ma gadaysi shaygan, laakiin waxaad leedahay toddoba sideedaa ka soo bilaabay ama ka badana ka soo bilaabay. Qofta hadday meeshay kugu dhacdadna ku dile, hadduu shan 50 kugu dhacdo, hadduu lix kugu dhacdo, hadduu todoba kugu dhacdo, waa ku dile. Laakiin shan ka yar ma gadaysid. Shan ama khasaaraa kugu jirta amba faa'iide aan ka yar la raadi karinaa ku jirta. Shayga marka ka yar aan la gadaynin, waxaad gorgora ku gaarsiin karto. Hadduu shaygu khasaare gadays u yahay naftiisa, badeecadu mar khasaare gadays taha, haddii xataa khasaare gadays taha, beecaa la gadaa mugta, ma khasaarada iska tuur ma ah. Haddii uu khasaare gadeys yahay iyo haddii faa'iida kugu jirto iyo haddii lafa lagu celinayo, shayga ka yar waxaadan gadaynaa lagu qiimeynaa. Xilligii sekada la gaaro la xisaabta kan meequu jooga, kan meequu jooga, in la yidhaha waa ashyaada aad gadayso ee intay gaaraan markaas qiimahooda laga bixiyo sekada, rubul cushri laga bixiyo. Marka waxaa lagu qiimeynaa shayga ka yar aadan gadaynin ood ka dirayso qofta, beecaad ka diraysa dadka sooma jiro, oo intaas haddii ka hoos marta aad ka dirayso, beeca noocaasa aa looga gadi, aa qofta loo gadaa. Maxaa yeele ka yarna qiimadiisi ma aha. Haddaa tiraa waxaan ka soo baxsho, haddaa tiraa qiimadiisi maaha, adiga ma gadaysi qiimadiisi wix lagu gadaya ah. Waxaad ka soo bixisa faa'iidaa kugu celi maysid, ilaan faa'iidaa ka rabtaa mogta, haddaan khasaara aysan jirin. Marka beeci aad ka soo bixisana hadda ku qiimey maysid. Midkaad gorgora ku gaarsiin karto qofta wax saarsaaro kartana ku qiimey maysid, ilaan gorgoradu ma xadaysna, qof walba waxaa laga qaadi karaa. Wax xadaysanaa la rabaa shayga lagu qiimeeyo. Marka waxa xadaysan oo shayga lagu qiimaa wuxuu yahay shayga qofka waxaan ka yar laga gedaynin oo hadday qiimahaasay ka hoos marto laga diraayo. Waa la fahmaa umale, sidaasaa lagu qiimeynaa. Marka wujuubka, marka waxaan ka hadlnay qoftu inuu muslim yahay oo xur yahay, hadduuna mubacal yahay dhinaciisa oo xurka uu yahay, wuxuu ku milkiyey waa seke waa laga rabaa hadday u gaaraan, iyo milkigiisuuna dhammaystiran yahay. Qofka markay ganacsanayso shuruuddaas inay soo buuxiso wa. Shuruudda tijaaradana ayadana shuruud tijaarada laftigeeda shuruud leedahay. Waliwujuubi zakaati tijaarati shuruud. Zakaatu tijaara markay waajibayso shuruudda la rabaa. Awalan, shardi ugu horreeya wuxuu yahay an yakuuna almaalu mamluukan bilmucaawada. Maalka aad ka sakeynayso in aad markii hore uu kugu soo galay mucaawado, ee xoolihii markii qofta inta dhimata aad dhaxasho, matalan qof aad dhaxal ku laheeda, ama waalidka ha noqdo ama walaalka ha noqdo ama ilmaaga ha noqdaane, qof aad dhaxal ku laheeday oo ganacsanaysa markay dhimato milkigii waa guura, soo maa? Adoo kuu soo guura milkigii, mucaawado maa lagaa qaada? Maya, ilaah ku sii. Hadda haddaad ka ganacsanayso, haddaad bilaabeen, haddaad ka ganacsanayso oo xoolihii ganacsiga aad sii wadayso, waa hadda waxa kuu yaalla markaad bixinayso inaad u niyeysato tijaaro, aad u niyeysato. Sanadkaas waa go'ye, sanadkii hore socday waa go'ye, ninkii iskalahay khadkuu ka baxay, maalkan marka kuguma soo gelin mucaawado, wuxuu kugu soo galay irti, dhaxalo kugu soo gala, waa go'ye, sanadkaas waa go'ye. Waad xoolahana xoolo tijaara ma aha. Markaad hadda aad bilaabayso shaqo, markaas kadib inaad tijaaro niyeysato waa. Markaa ganacsiga wixii aad gadgadayso inaad ganacsi niyeysato waay. Haddii kale tijaara waa u dhammaatay. Maxaa yeele kuguma soo gelin mucaawado, inuu mucaawado kugu soo galaan rabaa. Ama maalan qoryaad soo guratay amaba soo ugaarat, ugaarashada markaad neefka soo dilato ama qoryaha aad soo gurato, marka aad soo qaadanayso qoryahaas ama ugaarta aad soo qaadanayso, ayadana ganacsi laguu bilaabay maaha. Marka adiga aad iibiso ayaga wixii ku soo gala, haddaad taas tijaaro u niyeysato, markaasay soconaysa, ay tijaaro kuu bilaabanaysaa. Maalku marka waxaa shardi an yakuuna mamluukan bilmucaawada, wax kugu soo gala bedel inay yihiin al rabaa waxaad ka ganacsanayso oo adigu wax bixisay, waxaad bixisay wixii kugu soo gala atijaaro. Shardiga u horreeya an yakuuna almaalu mamluukan bilmucaawada. An yuujada niyatu tijaarati cinda almucaawada. Markaad mucaawada aad samayhaysana inaad ula jeedo shayga markaad gadanayso amaad iibinayso, inaad ula jeedo ganacsi waa, laakiin marka ugu horeysa, marka ugu horeysa waa ee mar walbada wax gelaysa lagama rabo. Ganacsiga markaad bilaabayso, shayga markaad gedayso, mucaawado inuu kugu soo galaa shardi ala mugta. Mucaawadada inay la xiriirsato niyatu tijaara, in tijaara ay la xiriirsato iyadana waa shardi. Ee tijaara haddaadan u niyeysnayn, waxaana inaad gurigaaga dhigato ama si kale ugu dhaqanto aad u niyeysan tahay, iyadana ma naqanayso. Niyatu tijaara waa laga maarmaan inay mucaawadada la xiriirsato. Shuruudda waxaa ka mid ah anlaa yanwiya bilmaali alghinya, xoolaha aad ka ganacsanayso inaadan kayd u niyeysan waad. Xoolihii aad ka ganacsanayso haddaad kayd u niyeysato, alimsaaku lilintifaac waa khinyadu, inaad si kale ugu dhaqanto. Qax iyo dhibaataa timiday xoolahayga, waxaa tiri marka ilmaha qaxa uga soo baxsanaa tiri, hantidii kuu tiila, bakhaarkii raashinka ku yiil, haddaad radarto Ee aad la qaxdo ee aad niyeysato tiraa waxaan waqtiga dhammaanaan lama yaqaane, hadda anaa isaga intifaaca, tijaaradii waa go'ye, sanadkiina iyadana waa go'a. Waxaa shardiya in xoolaha aadan u niyeysan qinyo. Haddaad qinyo u niyeysato, ayadana waa ka baxay tijaaradii. Waxaa shuruudda ka mid oo afareeya mudiyu alxawli min waqti almilki, in sanad la gaaro. Maalka hadduu xawl yahay, maalka hadduu xawl yahay, zakada zakaatulmaalka qaarna waa xawli, qaarna waa hayru xawli. Qaarka xawliga ah tijaarada ka mid ah, qaalan xawligana jir. Beeraha waxa ka baxaa xawli maaha, waqtiga kuu baxaana la fiira hadday nisaab dhan yihiin. Haddaad macaadin amba rikaas meel ka heshana, iyadana sidoo kale xawl lagama fiiriyo. Laakiin xoolaha iyo ganacsiga waxaa laga rabaa in sanad la gaaro. Maalinkii aad bilowday tijaarada maalinkiisa kale in la gaaro sanadka oo hijriga waa, milaadiga shardi maha, lama xisaabo. Marxaba. Waxaaba shuruudii ka mid ah buluuqu maali tijaarati aakhira alxawli nisaaban. Sanadka markii la gaaro xooluhu inay nisaab dhan yihiin, aakhirkiisa la gaaro. Waqtigaad ganacsi bilaawday waqtigiisii haddii la gaaro, waxaad haysa inay nisaab dhan yihiin. Nisaabku macnaa qadarkii sekadu ay ka waajibaysay oo shareecadu sheegto wa. Mid walba qayb uu leeyahay, intaas hadduu gaaro xooluhu seka laga rabaa la yidhaahe, inay xooluhu markaas gaaraan la rabaa, ama milkiga ay ku jiraan qayb kale oo gaarsiisa, hanti kale aad haysato oo kuu tiilay oo kaasheeda ay kuu tiilay, iyaduna waa lamid, waa lagaa rabaa. Marka haddii shuruuddaas la helo, sekadu ay waajib tahay. Haddii xagga taqwiimka la yidhaahna, sheekhu soo sheegay, waxaa lagu qiimeynayaa wixii maanta aad gadayso, ama khasaaraha kugu jirto ama faa'iidaha kugu jirto. Shaygan waxaad ka yar aadan gadayn aad ku qiimanaya. Waxaad kusoo iibisa ku qiiman maysid, wuxuu jumla ka jooga ku qiiman maysid, waxaa gorgora ku gaarsii karta ku qiima maysid. Waxaa lagaa rabaa wixii uu joogo oo maanta ka yar aan la gadaynin, shay walba meequu joogaa intaas. Lacagta lagu qiimeeya waa noocee ayadan lacagta lagu qiimeynaayo? Ilaan haddii la gaaro sanadka akhirkiisa, waxaa la rabaa in la qiimeeyo waxaad haysato antiya ood ka ganacsanaysa. Wixii kaasha kaashay bay ku yihiin, wixii deyn kuu jira sanadkii horan ka hadalna, jumcadii hore ka hadalna umaleeyaha. Walaa yamnacu deynu wujuuba zakaati fi adhari alaqwaal. Deynku zakada ma reebayo wujuubkeeda. Waxaad ka ganacsanaysa ka badan haddii lagu leeyahay xatee, mar haddiiba aakhir xow la gaaray, wixii deyn ah badeecada aad soo qaadato, haddaad deynku soo qaadato iyo xataa wixii kaashoo deyn kaa jira, kulli sakaa laga rabaa, liidlaaqi nusuusi addaalati calaa wujuubihi. Waxaan waa hanti ganacsi waaye, xoolahan xoola milkiga ood ku tasarufi karto oodan ku sharnayn waaye, sanadna waa waday, seka waa lagaa rabaa, seka waa lagaa rabaa, waajibi kuu taha. Laakiin marka waxaan maxaa lagu xisaabaa? Waxaa lagu xisaabaa lacagta wax lagu qiimeynayo waa lacagtii aad ku bilowday ganacsiga markaad bilaabaysa aad ku bilowday. Haddaad dahab ku bilowday, shaygaanu dahab meequu joogaa qiimadiisa? Haddii la qiimeyn tago meequu joogaa xagga lacagta dahab meequu ka jooga? Haddaad daraahim ku bilowday, meeqa dirhamuu joogaa shaygaanu yaa lagu qiimeeya. Hadda ayadii ma hayno, laakiin bedelkeeda waraaqahana quma soo ma waraaqaha aad markaad ganacsiga aad bilaaweysay, haddaad lacagta dollar haddaa kusoo gelisa, ilaan bedelkeedii qunta haddaa dahab fida lagu mucaamaloodo lama hayo mogta. Haddaad badeecada markaad kow aad bilaabeysay lacagta aad bixisa haddii ay aheedo badeecada aad ku soo gelisay, ugu lacago kale badeeca waxaad ku gadan kartaa mogtaa ganacsi alaabta aad ka ganacsanayso, xataa waxaad ku bedelo kartaa dharaad qof uga bedelo kartaa, xoolaad uga bedelo kartaa. Waxaad kadib ku gadgadee lama rabo. Markii ugu horreysay ganacsiga aad bilaabaysay, lacagta aad ku soo gaddo xoola aad ka ganacsanayso, hadday dhar aheed, hadday raashin aheed, hadday xoolo aheed iyo hadday addooman aheedba, waxa aad bixisay oy kugu soo galeen haddii sanadka akhirkiisa la gaaro aad ku qiimeynay. Hadday lacag dollar ahayd, lacag daraahim hadday ahayd oo waraaqa, hadday danaaniir waraaqa ahayd, hadday lacag kaash oo lacagahan kale la isticmaalo ay ahayd, lacagtaasaa ku qiimeynaya. Haddii kadib aad bedesho qofta aad siiso, inta maalan Shiinaa la aaday, lacagteeraa lagu soo gaday, Dubayaa la aaday, daraahimaa lagu soo diina, waxaa lagu soo gaday lacagtoori, riyaalaa lagu soo gaday, ama Sacuudiya laga soo gaday, ama Hindiya laga soo, lacagaha kalaa laga soo gaday. Badeecadii wixii lagu soo gaday waxay ahayd lacagtaasay ahayd. Lacagtii marka haddii aad ku qiimayso, lacagtu mar walba qiimay leedahay, waa la ogaanaa qiimada, mar walba qiimay leedahay. Waxa uun la aadaysaa xatee lacagtii aad ku qiimeynaya asalka aheeday. Laakiin hadda mucaamalada inta iyo dadka waxaad siin laheed, dadka lacag Shiinaa siimaysid, dadka waxay isticmaalaan, waxay qaataan ramta fuqarade, lacag Shiinana siimaysid, lacag Hindina siimaysid, riyaalna ma siinaysid. Waxaad siinaysaa lacagtan adima dollarna siiha, ma meesha la joogo lacagta kale laga isticmaala la siiyaa, soo ma? Laakiin qiimuhu waa lacagti marka hore badeecada aad ku bilowdo. Badeecada markii ay ku soo gelaysay, lacagti aad ku soo dhiibto qofta badeecaad ka soo qadanaysa aad siisay, aa la leeyahay shaygaanu meequu ka joogaa qiimaha noocaas. Kadib bedel haddaa rabto, haddaa wax bixi karto, ilaa wax waa isku qiime mugta, waddo kalama leh.
Waa in la bedelo, maadaama lacagta internationalka ahayd dahab iyo fida mar walba waa socdaan, ayagu waa socon jireen, meelay ku reeban yihiin lama arag. Mar walba waxay galeen ayagu, xataa haddii dowladdu ay tiraa mucaamaladeer waxba kama jiraan, wax kala samaysan waa kuu shaqaynaya, dahab iyo fida waa kuu shaqaynaya, intifaac kale leeyihin. Lacagta noocaas hadda maadaama aan lahaynin, tii bedelkeeda ha lagu qiimeynaya. Laakiin lacagta shayga lagu qiimeynayo, haddaad markii hore kusoo gaday qiimo aad kusoo gaday, haddii Alla ku idmo, waxaad kusoo gaday noocay ahaayeen waad ama jinsigay ahaayeen aad haddana ku qiimeynaysaa waad. Waxaan rabaa masale kale, dad oo ganacsatada ka mid a, laakiin nooc kale u ganacsataan ujeeday, masaladaas ay soo dhacday, iyadana ku baraarujina. Waa la ogyahay tijaarada zakada waxaa ka mid a zakaatu tijaara shuruudaar, waxaa ka mid a allaa yanqadica alxawdu, sanadku inuusan go'in ee sanadka dhexdiisa haddii milkigaaga uu suul, macnaa allaa yazuula milkuhu fi athnaa alxawd, qofta milkigeeda inuusan suulin sanadka dhexdiisa. Sanadka dhexdiisa haddii milkigaaga uu suulo, ha soo noqdo hadduu rabe, sanadka waa lasoo bilaaba mar kale. Sanadka marka waa lasoo, waxaad haysatay guryaad ku gadatay, haddaa rabto guriga, haddaad ganacsi aadan ula jeedin, mar kale inta kuu soo dhacdo aad gadee soo celisaaho, waa la bilaaba tijaaradii, sanad hor la bilaaba. Haddii xoolihii aad tijaarada aad ku samaynaysa haddii milkigaaga ka zuulo oy ka milkigaaga ka baxaan, sanadkiina waa dhammaay, markaas waa kaa goy. Haddii hanti kale ku yirto, hanti kale waa gooni oo waa soconay taas. Qayb ka mid a haddaad isticmaasho, hadda qayb ka mid a isticmaasho, laakiin kulligeed haddaad milkigaaga ay ka baxdo, sanadkii waa dhammaay. Haddaad mar kale soo celiso lagaa rabaa. Taas waxaa ka mid a marka ragga la yidhaaho, dadka la yidhaaho sarifka ku shaqaysta, sayaarifada, sarifleyda seke lagama rabo. Bashiri sayaarifata bianlaa sakaata calayhim. Dadka oo sarifka ka shaqeeya waa ogow, wax sarifa oo lacagta isku bedela lagama rabo. Lacagta waxyaabaa la ganacsaday ka mid taha, waa la isku bedelaa, lagama rabo zake, lagama rabo, liannahu shardigaana laga weynaa oo ah inaan milkigaaga zuulin. Maanta dhowr jeer in milkigaaga zuula laga yaaba maahano. Doolarkaad haysa waa gede, qofaad kaash ka qaadee, sanad hore laa kuu bilowda. Doolaraad hesha haddana waa soo ceshatay, sanad hore laa kuu bilowda. Marka dadka sarifleyda seke lagama rabo. Ibnu Sureyd sheekh la yidhaha ay sheegay masaladaas, fuqahada waa isku raacsan yihin, laakiin macnaha kelimo oo sheegay oo caam aho ou yidhi bashiri sayaarifata bian laa sakaata calayhim. Sarifley waxaad ugu bishaaraysaa qofta waxa ku farxi bishaara, wuxuu ku farxinaa mugta qofta inuu wax dhiiban waa jeceshaa, faraxay u taha. Bashiri sayaarifata bian laa sakaata calayhim, sarifley waxaad ugu bishaaraysaa inaan sake laga rabin. Sababtu waxay tahay, waxaa la rabaa milkigaaga inuusan ka suulin waxaad haysata. Lacagay aheyd lacag kalaa kusoo bedelata, lacagay aheyd lacag kalaa kusoo bedelata. Adiga laftigaaga haddii lacagti haddii ay ayagoo nisaab ka yar kaashkii hore haddaad u bedesho, ra'sumaalka hadduu noqdo lacagtii hore asalkeeda hadduu u noqdo, nisaabna uusan dhammaynin, ee mar kale aad soo celiso, waa si sanadku mar waa sii bilaabana, marka hore soo bilaab, kii hore waa go'a. Marka sarif haddii taa qoftu shaqadar hadday tahana seke lagama rabo. Hadday wanaag iska dhiibayso waa fiicanta, laakiin lagama rabo. Sababta waxay tahay sanadkiyaa go'a mar walba, ilaa hantidiisii u baxshay oo ka ganacsanayo waa bixiyey, mid kale kusoo bedela. Milkii tii hore milkigeer waa kaa zuulay, mid hore laa bilowdo. Marka beriga laba jeer saddex jeer in milkii zuula laga yaaba, waxba lagama rabaa la yiri. Intaasaan kusoo culumta ma koobmayso, masaa-isha loo baahan yahana ma koobmayso, annaga cilmiguna waa iska yaryahay, laakiin intaasaan ku gaabinaynaa. Rag kaloo culumaa masaajidka walba ka culamo ahay.
Sheekh Cali Qofka hadduu majnuun yahay oo hanti leeyahay oo yani caqliga uu ka guuray, hantida asaga uu leeyahay uuna nool yahay, saameeya.
Waxaa yidhi sheekhaas, waxaan u fahmay qofta hadduu waalan yahay hantina uu leeyahay, xoolihiisa sikama laga rabaa? Annaga madhabkeena Shaaficiga mudaharkaa sikaa laga rabaa. Madhabka Shaaficiga, Xanafiyada waxay qabtaa sabiga iyo majnuunka seko xoolo hore kuma waajibto. Ninka gacanta ku haya hadduu shaaficiyana kama hadduu shaaficiya ninka gacanta ku haya waa ka dhiibi karyaa, laakiin haddii uu Xanafi yahay kama dhiibi karin. Hadduu Xanafi yahay, ilaa muctaqadkiisa ma ah, madaahibta dhammaantood xaq waaye, laakiin madhabka Shaaficiga sekada sabiga iyo majnuunka xoolo hore waa ka waajibe. Qoftu hadday waalatay weligay leedahay, hadday yar tahay ilmo tahana weligay leedahay, weligeeraa ka dhiiba xoolahaas, weligaa ka bixina, xoolahaas weligaa ka bixina. Annaga madhabkeena sidaas waa. Intaasaan kusoo kobay. Hadaa bilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.